Saabaan u dheeli jiro, foorar baan ku socday. In badan buu jilibka nolosheeda dhimay. Doctor Cabdirashiid baanu imiday, waa la qalaya jilibkaaga, waa la bedelayaa buuri. Waa lay qalay, caafimaad markaaba iigu horreysay, ii daweeyey, ii qalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anowgaasi Xuseena, jilibka ay xanuunayey, qof shaqaysataan ahaa, shirkaddan u shaqaynayey. Waan kufay, dhowr goor baan kufay. Barkan kufayna waan ku socday. Nabarku in badan bii qabay, dhowr sannadood, 2 sano ilaa 3 sano ay noqonaysaa. Mar dambaan is ogaaday, dhakhtarro badan baan tegey, dhakhtarrii dambe waxba imay qabanin. Waan shaqaysan kari waayey, waan socon kari waayey, baawur waan fuuli kari waayey, baawur ilaa wax la ii dhigo saa lugtayda waan u qaadi kari, waan socon kari waayey. In badan buu jilibka nolosheeda dhimay. Saabaan u dheeli jiro, foorar baan ku socday. Waxaa laygu yidhi dhakhtarka Doctor Ismaaciil dhakhtarkiisa tag. Doctor Cabdirashiid baanu imiday, isagay arkay, sawirkii horreeyay arkay. Wuxuu yidhi lugtaadu way jaban tahay, dhaqaaqna kuma jiro, yar bay iska haysataa, jadu dhammaatay, waa la qalaya jilibkaaga, waa la bedelayaa buuri. Waa lay qalay, caafimaad markaaba iigu horreysay, ii daweeyey, ii qalay. Markii la qalay moraal baan yeeshay. Socodka imika waan socdaa, foorar kuma socdo, saani baan iskaga socdaa. Waan toosay, waan iskaga cibaadaystaa, waan iska soo weysaystaa, alxamdulilah baan ku jiraa. Farxad badan baan dareemayaa. Kii i waraysta ama ninkii luga xanuuneen arkaba, Doctor Ismaaciil tagaa dhakhtarkiisa, meel kaleba kulama talinayo.